Waxaa caawa mar kale ciyaari doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, xulka Soomaaliya. Ar Soomaaliya igu soo orod ma aha. War Soomaaliya awood badana. Soomaaliya dal dhan oo la yidhahda Guinea ay ka qaylisiiyeen shacabkooda, walaa ciyaartooyooda, walaa macalinkooda, walaa say u dhan yihiin. War annaga sida hormanihin, war annaga waa awood badan nahay. War markaan Afrika isku daya inaad dib noo milicsataan, yasmada joojiya. Soomaaliya, Soomaalida buucin jirteen ma ahan. Soomaaliya markaan mentalitygooda u sareeya Soomaaliya ay noqoto markaan, walaa goolhaye walaa daafac, xoogaa weerarkeena yarliita ma ahane, wax annaga naga awood badan ma lahan. Maalinlahaas waa idin sheegay khudbadii marka laga soo baxay saa daafac u galnay, shucuurtii ka baxnay. Gini iga dalay waxay dhaheen raggaan saan isku ragga inaa isku dhibin maartay Gini ciyaartan wax malalo ciyaartan naga dhameeyay dhaheen. Soomaaliya marka hadda waxay habeen dhexda sameeyeen indhaha caalamka oo dhan la yaaban. Laakiin midda kale jirta waxay tahay Botswana maadaama la ciyaari rabno kulanka xiga hadda, yacni qaabkee u ciyaari doonaa? Ma kulankii habeen dhabeys u ciyaari ama u ciyaari doonaa? Ma sideedana hore hadda noqon doonaa? Waa runtii waa sida qof walba isweydiinaya. Laakiin Soomaaliya xitaa maalin anaga guula u qalanay marka loo fiiriyo yarkii goolka uu naga cunaa xilli ugu dambeysay daqiiqadii 80-meeyada goolka cunaa. Marka loo eego hadduu goolka dhan lahaa ciyaartaa saddex dhibcood ay qaadan lahayn, markaasna kulanka uuna sii qurux badnaa. Laakiin way qorneed, waxaa qorneed in ciyaarta isaa kurmaad. Marka ciddii Soomaaliya la ciyaari doonto ha isku diyaariso. Soomaaliya cadaaba, Soomaaliya daafac galayso, Soomaaliya daafaceedu waa adag yahay. Haddana ma daalan ilmihin, ma daalaya, maasha Allah. Ma aqaan jarjar may cunaan, ma daalayaanbo kii ah. War midaa war iyo 50 midaa soo dhaaftaa kula taagan, iyo 50 midaa halkaas soo tagtaa kula taagan, iska dhaaf kuwa kale. Tusaale kale ciyaarta soo 90 daqiiqo maahan, iyo 32 daqiiqo iyo 35 daqiiqo iyo afartan saas ma socoto. 41 midaa soo tagtay, 42 agtaa taagan yahay. War adiga walaa energy fara badan laga ahayna. Kulankaas hadduu ilaahay sida caadigana waa isla fiirin doonaa. Sidoo kale haddana caawa waxaa jiro kulan kaloo cadaabaa jiro. Inkastoo kulankan uu yahay 9 sac habeenimo, inkastoo uu yahay 3da habeenimo, inkastoo kulankan uu yahay, haddana kulankan kulan naar naar waay. Taageerayaasha Brazil iyo sidoo kale ciyaartooyda Brazil, shal Raphinha wuxuu ku hadlaa waa ogeedeen. Rodrigo iyo Endrick haddana markala hadleen, xitaa Marquinhos kulankan ka hadlay. Weliba intaas waxaa kaga daran waxay tahay kulankan mataqaanaa waxyaabaha xamaasada gaarka saaxiibayaal usii yeelaya wax kale ma ahan. Markii ugu dambeysay ee labada xul ay is wajaheen dagaal xuna kulanka ka dhacay. Weliba waxaan rajeynaya markaas taageerayaasha Argentina aadaa loo garaacay, xitaa dhiiga ka yimaada mida, xataa bareela mida lagu qaaday. Sababta mataqaanaa waxaa garaacay booliska Brazil garaacay, foodaa bilaabatay kulankan. Marka kulan ciyaara ma ahan, wax badan aa kulankan ka dhihi doonaa. Sidoo kale ciyaartooyda Brazil iyagana waxbaan ka dhihi doonaa, yacni bootadooda miyay ka dhamayn karaan? Sidoo kale xulka u bootana xul jilcan miya? Wax badan aa muuqaalkaas ku fiirin doonaa. Waxa qaybka xulka Soomaaliya, Brazil, ciyaari xal dhacay, waxyaaba ugu dambeysay suuqa iibsiga, Alexander Arnold iyo Real oo arrinkooda meel fiican u marayo. Waxyaaba badan ee muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Allah wadal karaan noqdo. Haddii markaa in muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u salaabto muuqaalkayga aanu ka hormaro Brazil iyo sidoo kale Argentina kulankan u dhexeeyo. Kulankan inuu Carabiya waxay ku caddaynayso sida loo yani loo bumbuuno ama sida loo xiiseynayo. Waayo markaan kulankan inuu balaayo waxay ku caddaynaysa. Bal fiiri Marquinhos oo hadla. Marquinhos waayo markaan wuxuu leeyahay Brazil iyo Argentina kulankan weligiis aliis ma noqon doono kulan saaxiibtinimo ah. Had iyo jeer runtii kulankan waa final, had iyo jeerna kulankan wuxuu yidhi waa mid dagaal. Sidoo kale wuxuu yidhi loolanka runtii mar kasta aad iyo aad ayuu usii kullaanaya. Brazil runtii waxay diyaar u tahay inay soo burburiso kooxda Argentina. War Marquinhos saasuu leeyahay. Raphinhana waa ogeedeen shalay waxa uu dhahay iyo balaayo uu shalay iska dhigaya iyo sida Argentina uula hadlay waa ogeedeen. Wuxuu dhahay Argentina kor iyo hoos u garaaci doonaa, sidoo kale goolna waa ka dhalan doona yiri. Sidoo kale "we will F" tina aan idin sheegayna, dad badan ay yani commentigiisa weydiinaya dhan taaga below maxaa laga wadaa walaalow, "we will F" maxaa laga wadaa? "We will F" haddaad fahmaynin, waxbarashada xoogga saar. Marka Raphinha markaa hadda saxbiyaal wuxuu leeyahay dadku ma rumaysan doonaan yani waxa hadda aan wado. Wuxuu leeyahay dareenkayga wuxuu ii sheegayaa in Brazil uu ku guuleysan karaayo koobka adduunka 2026-da. Beentiis waay, wallaahi beentiis waay. Hadday Brazil war nin Soomana nin dhareerkay dhaafni, waxaan football wax kasta dhici kare. Laakiin Brazil boojo ah, shacab ah, Brazil xilli awood badneed, Brazil hadda boojo noqotay. Waayo kulanka markale aan dib ugu soo laabto, kulankan waa ogeedeen markuu dambeeyey kulankaas saxbiyaal dagaala dhacay. Xitaa dagaalka intuu dhicin ka hor, markii yani ay isdagaaleen taageerayaasha Argentina iyo booliska Brazil, markaas dagaaleen booliska Brazil gacan qaaday bilaabeen. Ileen boolis soo maahan, hub sooma wataan, bud waaweyn ay wataan. Marka taageerayaasha Argentina ku garaaceen, midaa dhiig ka imaaday, midaa bareel lagu qaaday, midaa dhiig intaan qoorta dhan isqabsatay. Ciyaartooyda Argentina waa xanaaqa. Marka xitaa dagaalkaas waxaa soo galaya Martinezka, goolayaha Argentina aa soo gala dagaalka, boolisku gacanta ka qabanaa. Ileen meel inkastoo meel ay udhexeysa, haddana boolisku gacanta ka qabanaa. Messi wuxuu xanaaqa, wuxuu leeyahay, Messi wuxuu leeyahay garoonka naga bixiya. Waa ka sawirka fiiri. Messi wuxuu leeyahay maba ku jirin, garoonka naga bixiyo leeyahay. Ciyaarta waa la hakinaa. Kadib ay ciyaarta haddana markale dib bilaabanaysaa. So markaa fiiris kulankan kulan marxaladdaa soo maray miyay kulanta marka in kulankan weli ciyaar u yahay? Waa may waay. Xitaa inkastoo aysan haysan xulka Argentina Lo Celso kale iyo Martinezka Manchester United kale iyo Lautaro Martinez Inter oo kale iyo Messi, maadaama uusan joogin, haddana Argentina mar kasta mis dhiibi doonto, waxay u ciyaari doontaa qaab weyn maadaama kulanka uu yahay kulan adag leh. Sidoo kale Rodrigo aa markaa hadla, wuxuu leeyahay miyaynu garaaci karnaa Argentina? Haa, uu leeyahay, shaki la'aan runtii waxaan aaminsannahay inaan runtii aan ka adkaan karno kooxda Argentina. Fiiri, Federico saas uu leeyahay. Enrique wuxuu leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa kulan weyn leh oo xamaasad badan leh. Waxaan rajaynaynaa halkaa inaan kasoo qaadano natiijo annagana qancin doonto hadduu Ilaah yiraahdo. So marka xitaa Enrique saas uu aaminsan yahay. Marka kolley waxaa la yidhi ninkii iswaalaba waabiyaa halaal lahay. Soomaaliya waxay ku maadaa ninkii waaw dhaho waa laga warsugaa. Argentina laba mid ay noqon doontaa andhehe Brazil bootada ee booteeyeen. Hadda Argentina hal qof oo Argentina u dheelo hadla ilaa hadda markan shib waa nin kasto Brazil booteynayso. Laba mid ay noqon doontaa marka inaan dhahno raggan bootadeeda waxay u booteynayaan ilaa waxay isku ogaa inaan dhahno nuucan maa ku booteynaysin, inaan dhaha caawa labadaas mid le ama beri hadduu Ilaah yiraahdo labadaas mid midkood ayga maqli doonto insha Allah. Sidoo kale saaxiibyaalow, waxaa ogaadeen in kooxda Real Madrid ay xiiseynaysay wiilkan u ciyaara kooxda Chelsea ee ah Enzo Fernandez. Maadaama Enzo Fernandez lacagtiisa ay qaali tahay, Chelsea waxay dhahday ninkan anagu lacag fiican u fadhiyaa, lacagtii haddaa keentid waa qaadan karaysa, sida wararka ay sheegayaan. Marka maadaama ninkan lacagta 90 milyan kor u dhaafaysa, Enzo Fernandez way ka baqsan doontaa, waxay beddelkiisa soo qaadan doontaa cunugan oo hadda ka hor ay raadin jirta kooxda Barcelona oo u ciyaaro kooxda Stuttgart ee soo qaadan rabtaa. Qadka dhexuuna ka ciyaara, waana yaryahay ogow, oo wuxuu jiraa keliya daada 23 sano u jira. Marka yarkaan ay rabaa inay soo qaataan. Waayo saaxiibyaalow, markaan au soo laabto xulkeena Soomaaliya ah, saaxiibyaalow, markaan au soo laabto nin Soomaaliya, annaga xulkeena waaye. Mar kasta waa jecel inuu ciyaaro, mar kasta waa jecel inaan iska daawano, mar kastana waa jecelnahay in anaga xulkeena uu guul u gaaro. Waayadan dambe mar waxaa xasuustaa marka ugu dambeysa xulkan waaweynka laga badinayo, dhammaan qof kasta oo annaga nagmid, xitaa taaga beela ku dar, xulkan saaxiibyaalow waa caynayna inaan caynana ku khasbanayno. Haddii aa saarabta aaweyso, waxaa layidhi saarabta saa ka badiyo saa la yeela, yani saarabta haddaa weyso saa ka badiyo saa la yeela. Annaga duca nuguma yareen, dadaala, orda, waa guuleysanaysiin, waa soo duceynaynaa. Jugjug meeshaa la jooga waay. Xilligii Jibriil Xasan Fariid ilaa hadda waa duceynayne. Aqliga marka la raa mugtay canaanta inta badan waxbay yani hagaajisaa. Maalinkii ugu dambeysay ee laga badinaya waa caynay, heer waxaan gaarsiin aan dhahna mar dambe idin daawanayna, balaayo ha idin daawatay, qashin qashin kala jirnaatiin aan dhahna. Kadib maxaa dhacay? Cayda waxay sababtay markay soo laabteen in isbeddel weyn ay sameeyeen. Macalinka isbeddel lagu sameeyo ogeedeen, ciyaartooyda badanaa lagu soo kordhiyay xulka, yani ciyaartooyda yani dadaalkooda dadaal ku dareen, ciyaartooy aan weli arkana xulka aan ku arkay, yani xulkii oo waxaan arkay aad iyo aad isku bedel arkay. Hadda laakiin waxaa isbedelay fikirkeenii, hadda isbedelay. Hadda waxaan rabnaa in xulkeena Soomaaliya markasta aan iska daawano kadib marka aan qaab ciyaareedkiisa. Laakiin saaxiibayaal, xulka Soomaaliya ciyaarta inta yani intaan la gaarin ciyaarta caawa ciyaarayso, waxaan rajeynayaa in talana ay qaatiin. Labada talo oo xulka Soomaaliya u wado waana labada talo ee ka dhiman keliya waan dhihi karaa. Labadan talo waa tanaa. Midda koowaad waa tanaa. Annaga horta daaficina waa fiican yahay, laakiin saaxiibayaalow kalsooni ma haysan. Yani kalsooni waxaan ka wadaa kubadda anaga ma babaasan karno. Yani saaxiibkaa inuu ku xirtid, kan kale aa ku xirtid, kan kale aa ku xirtid, macquul maahan. Yani 4 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa kubad ma haysan karno. Kubadda waa qabanaynaa, isla mar kubadda waa dhumay, ama fare u baxaysaa, ama kubadda waa qaldeynaa, ama anaga la xooga, wax ka dhexe ma lahan. Halka kooxa kalena kubadda ay soo dhisaanba tar dhag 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 ilaa kubadda weerar halis ay noqoto ama ay gool noqoto. Laakiin anaga daafic inuu fadhiyaa, laakiin kubaddii ma soo qaadnay. Kubadda hal mar kubadda lugtina ma soo gashay, hal nin iska qabanaya, iska orda, waa laga soo qaadaa kubadda. Saaxiibka la ciyaar. Marka kubadda anaga ee lugteeda soo gashana, baastama oo isku daya inaa weerarkan ay qaadiin. Inta badan le biniaadanka tusaale wuxuu ku fahmaa kooxda aniga aan taageeray Atletica ah ma koox kubadda dhishaa? Maya. Daafac aniga inta badan aan galna, daafaca isaga jirina, waa ku jirina, waa ku jirina, waa ku jirina. Markana la cadaabo hal mar jaanis haylna. Marka kubadda anaga waa raacana, waa soo qaadana, ma soo qaadanay kubaddaas. Marka counter attack abuurayna, weerar abuurayna, waan dhalinayna. Waa halka mar oo soo mar waabe, yani adoo matan daafac ku jiray, halka jaanisku soo mar haddaad fooro isaga bixisa ama qof iskala ordo laga xoogo, goormay gool dhalina? Marka way maatan daafac mar isaga jira, ilan daafac maatan suurtagal maaha, maatan waa lagu cadaabay. Hal xataa haddii ay kaa dhalin waayeen, adaa iska dhalinaysa. Marka dambe si lagu weerara diib loo keena, adaa iska dhalinaysa. Marka Soomaaliya waxaan kula talin lahay, daafaca ku jira waa wax fiican, waa gooshin ilaasha wax fiican waay, laakiin marka kubadda idin soo marto oo aad kubadda ka qaataan koox idinka soo horjeedo, isku daya inaad jaanis halkaa ka abuurtaan ama aad khasaarisaan xitaa ama dhaya. Markaas wax qurux badan xitaa kooxda markaa cabsanaysaa, dib idinkaga degay. Laakiin haddii maanta nin weerar nin weerar nin weerar leh oo kubadda ay heshiin aa khasaartaan, is nothing, waxba ma tarayso. Talada kale oo xulkayga Soomaaliya aan ku darsan lahaa ama Caliyu aan jeclaan lahaa inuu sameeyo waxaa waaye, ciyaartooyda weerarka noogu ciyaarto waa liitaan. Meelaha qaar oo duldulaalada ah oo dhibka keeni karo in laga hadla way fiican tahay, iyadoo dhaliil, yani dhaliil camal aysan ahayn. Fiiriya, daaficina wuu fiican yahay. Waxaa fiican weeryahanada iyaga naftirkooda inay isku dayaan inay gool dhaliyaan. Weeryahanada mentalitigooda ma mahma inay gool dhalin karaan, ma waa cabsanayaanba. Sida hadda wiilka ugu dambeysa goolka naga khasaaranayo kale, jaanisyo badan ma samayn karaan, ma ordi karaan. Sidoo kale yani mentalitigooda ma inay gool dhaliyaan. Haddii laakiin weeryahanada isku daya inay gool dhaliyaan ama halka jaanis ay helaan haddii isku daya inay ka faa'iideeyaan, Soomaaliya markaas horena u socon kartaa, guulna way gaari kartaa. Qadka dhaxana Cabdisamad iyo yarka saaga wata iyo ma kala qaadaya kulligooda, qaabkay u ciyaarayna qaab runtii qurux badan. Marka xulkeena Soomaaliya haddii labada iska dhisaan, kalsooni inay isgeliyaan markay kubadda qabtaan, inay kubadda ciyaari karaan, sidoo kale in ay jaaniskooda ka faa'iidaysan karaan weerarka, haddii intaa dhacdaa.
Hubaal daaficina waa adiga, goosheena waa fiican tahay. Wal waxaa ah in anaga aan guulaysan karayno. Sidoo kale marka u salaabta xabeelo xulka Ingiriiska, asagana awoodiisa igu soo orod maaha. Thomas Tuchel, ani macalinkaas maalinka xilka loo dhiibay maxaan ku dhahay? Macalinka ani waa aaminsana ma ku dhino, inkastoo hadda wax walba ay bilow yihiin oo hadda yani macalinka laba kulan uu ciyaaray, haddana waxaan aaminsanahay Thomas Tuchel inuu xulka meel fiican u geyn karayo. Marka horeba Ingiriiska macalin xumo la haysa ma ahane, yani ciyaartooyda saasay u buuxaan. Waxaaba tusaale kugu filan ciyaartooyda Ingiriiska joogto dhan, mid kasta kooxdiisa wuxuu qaybka kugu fiican qaybka yahay. Arnold oo kale fiiri, Liverpool kugu fiican qayb ka yahay. Harry Kane oo kale fiiri, Bayern kugu fiican qayb ka yahay. Saka fiiri, Foden fiiri. Ciyaartooyda kulligood markaa fiirisid waxay qayb ka yihiin kuwa ugu fiican yani kooxdooda waay. Thomas Tuchel labadii kulan ee uu ciyaaray ee caadiga ahayd shan gool runtii uu liyey, hal goolna ma laga dhalin. Miyayna mudnayn in macalinkan runtii la aamino haye? Marka weliba macalinkan Reece James wuxuu leeyahay ciyaaraan innaba caadihin uu leeyahay, waayo Chelsea ninkan macalin ugu soo noqday. Haddana waa ogeedeen asagoo muddo dhaawac iskaga maqan loo wacay. Reece James uu soo orod maahan. Marka hadda maadaama laba kulan kaliya macalinkan u ciyaaray, win ratekiisa waxaa waaye 100 waay haddeertaan. Xitaa World Cup macalinkan meeshu gaari doono soo fiiri. Maalinku imaana mentalities wuxuu mataqaanaa, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa Ingiriiska inaan u qaado World Cup." Hadal cad waay, wuuna awoodi karaa. War ani Ingiriiska ma taageeraa saxaw, ilaa hadda aan xulka aan taageer lahaa ka fikiro. Ani xul waa taageera way jiraan, laakiin xogaa waa la yara boqol. Waxaa isleeyahay haddaa xulka aad taageertaa soo bandhigtid ama asxaabtaada kugu yaacan ama kugu xanaaqaan isleeyahay. Laakiin aniga waxay u badan tahay qaabka u socdo markaan fiiriyo in xulkayga aan la soo bixi doono u badan tahay. Aniga xulka aan taageer wallahi xul balaayay waay, weliis alis xulkaas balaayay waay, xul shacab xulka ma aha. Ciise oo xal qaybka asagana ragga Ingiriiska xal gool dhaliyay, Ciise gool u dhaliyay. Ciise mataqaanaa waa mid kamid ah kuwa ugu fiican kooxda Crystal Palace, waa diishka Crystal Palace waabo. Xalay gool uu dhaliyey madaxa saan intuu dhahay cagwareeji saan saan madaxa intuu ka niikiyey qaban lahaa qaban karid. Weliba xalay goolka ugu saameynta badan wuxuu ahaa goolkii uu dhaliyey Reece James. Reece James iyo Trippier iyo Marcos Alonso iyo Chelsea joogi jir iyo daafacyo badan waxaa jiro ku fiican dhankaas iyo free kick. Xalana free kick-gaas qurux badan u dhaliyey. Ma aaminaysaa Reece James waxa uu sameynayo? Dad waxaa jira weligood aan sameyn. Mbappe kale weligii free kick ma dhalin, Haaland weligiis free kick ma dhalin. Ciyaartoy kaloo badanaa jiraan oo iyagan aan hadda xasuusan oo weligood aan dhalin free kick. Marka xalay Ingiriiska saddexdaas gool ku badiyey. Sidoo kale Ciise iyo Kane iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin maxaa la isaga Reece James aa runtii u kaliliyey. Weliba ninkan ay leeyihiin Harry Kane mar kasta kuu sheegaa, haddii xul la joogo iyo haddii koox la joogo, mar kasta wuxuu isku dayaa inuu shaqo badan oo adag inuu markaas uu qabto Harry Kane. Harry Kane saxaabada wuxuu ku jira ciyaartooyda ugu jeclaa kubadda cagta ku jira. Hadda kadib markuu xal gool dhaliyey, goolka wuxuu noqday goolkiisii 71aad ee xulka, wuxuuna bareejeeyey halyeegii Jarmalka ee Klose uu runtii uu bareejiyey. Klose runtii Jarmalka wuxuu dhaliyey 71 gool markii runtii afiirisid. Soo marka Harry Kane qaabkan hadduu ku socdo, waxaa laga yaabaa in 100 gool si dhaqsale uu ku gaaro waqtiyada soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale cunugii mucjisada ah ee lahayd kooxda Arsenal, Wariiri, 21 jirada, yani waxaa ciyaaraya 21 jirada Ingiriiska iyo 21 jirada Portugiiska ciyaaray. Kuwa Portugiiska afara lagu badiyey. Wariiri wuxuu qaybka markaa ciyaartooydaas Ingiriiska xal gool ku liyay uu qaybka ahaa Jobe Bellingham iyo Elliot. Waraa adee Elliot new asina Elliot asima soo dalacmiya saaxiibyaalow, laakiin nin muxuu soo dalacaa? Ingiriiska ciyaartooyda saasay ka yihiin meesha joogo saaxiibyaalow. Calankii Alexander Arnold ahaa ugu dambeyn wuu soo dhamaaday. Waa kana ninkan aan hore uga shakisanahay. Ana waxaan idin dhahay suurtagal waxay tahay in VVD iyo Salah qandaraas laga siixo, laakiin Arnold way adagtaan ku dhahay. Arnold wuu ku adkaystay go'aankiisa in waxba qandaraas siixi doonin. Haddana waa kana Fabrizio siduu caddeeyey, wax walba hadda waxay ku dhaweeyeen gabagabo. Haddaa maqashay marka waqtiyadii soo aadan leh Alexander Arnold iyo Real waa is afgarteen ama Real Alexander Arnold markaa uu dhowda, haddaa maqashid aamin. Markuu xilaaladkan dhamaadna si free ah ugu biiri doona iyagoo wax lacag ay ugu bixin. Ari xanuun badana Alexander Arnold, 26 jir ah, ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee ka ciyaarta booskooda, balaa ah, musiibo ah, waa kusoo daashay. Yani asoo intaan ka yar kusii ciyaari jiray inuu kaa tago adoon wax lacag ka faa'iidin, xanuun badana. Marka ciyaartooyda marka yani kooxaha u ordaa inta badan leh in ciyaaraanka qandaraas iyo ka seexaan fara badan leh markaa camal waay. Haaland hadda fiir, meeqa sana laga seexa mataqaan? Haaland intaas oo sana Haaland laga seexa wax ku dhow 9 sano miya ama 10 sano laga seexa. Marka Arnold waa kaas saaxiibayaal, waa idin tahay haddii aad tihiin taageerayaasha Liverpool. Waxaa jirto suurtagalnimo Douglas Luiz ugu biiri karaya kooxda Nottingham Forest. Ninkan kooxo badan xiiseynaya right now, kooxo badan xiiseynayo, City iyo Manchester United oo kale, laakiin hadda Nottingham Forest oo yarkan marka horeba xiiseynaysay waxay rabaan inay xiisiyo dib ay usoo nooleeyaan, yarka inay qaataan ay rabaan. Manchester City waxay diyaarinaysaa lacag ku dhow ama gaarayso 110 milyan si ay ninkan usoo qaataan Xavi Simons. Xavi Simons inay raadinaya laba kooxood raadinaya, weliba isku dagaalaya waqtigii ugu dambeysay aad iyo aad u xifaaltamaya, waana Manchester United iyo sidoo kale Liverpool, iyagana aad ninkan u xiiseynaya. Marka kolley ninkii yani xoog leh ee xaajo u toostaa aa maqli jiray. Kooxda AC Milan waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 45 milyan, waxayna rabaan inay soo qaataan Super Jack Grealish. Ogowna Grealish Man City wuxuu ugu fadhiyaa lacag gaaraysa 100 milyan ugu fadhiyaa. Waa adoo telefoon qaali ah inta soo iibsaday, danna rab inaad suuq ku celisid waaye. Lacagtaa kusoo iibsamaya lacag ka yar oo weliba aad ugu liidito aruntii ku iibin doonta. Marka 100 milyan to 45 milyan xanuun waa runtii.
Shalay waxaa idin sheegay in Lamine Yamal runtii u ceebaystay Vini Jr, maadaama isagoo aad ugu da'yar Vini Jr uu runtii barbareeyey marka la isku daro gool iyo caawin xulka qaranka marka la joogo. 12 gool oo ku yeeshay Lamine Yamal markuu ciyaaray 19 kulan. Sidoo kale 38 kulan markuu ciyaaray, 12 gool bisa ku yeeshay Vini Jr, taasoo Vini Jr runtii aad iyo aad ugu ceebeysan yahay. Ninkii Van Dijk ahaa balaayo ah runtii isugu martay. Sida caadiga ah, Van Dijk 11-ka Maaj waxaa laga reebay tartanka Champions League laga reebay, xanuun ahayd markaas. Sidoo kale 16-ka Maajna waxaa laga reebay Carabao Cupka laga reebay. 23-da Maajna waxaa laga reebay tartanka Nations League oo meel fiican ay ka joogeen, weliba rigoor rigoora ah iyagana lagu reebay. Wax runtii aad iyo aad xanuun badan leh waaye waxa ku dhaca kooxda Reds. Sidoo kale VVD asaga naftirkiisa xanuunka qayb uu ka dareemaya, waayo ciyaartooyda kale yani iyaga laba koob lay ka harin, laakiin asaga wuxuu kala mid yahay in asaga saddex koob saddexaad uu ka haraya isla bishan Maaj gudaheeda. Nasiib wacan markuu jeena Van Dijk. Waayo markaan umaano Darwin Núñez, waqtiyada ugu dambeysay waxaa arkayay Darwin Núñez oo runtii aad isaga fikiraya traininka Uruguay marka la joogo. Núñez aad uu fikiraya adduunyada nolosha sida caadiga say kugu fiican tahay. Marmar waxaa dhacayso nolosha ay kugu adkaanayso, xaaladda ay kugu adkaanayso. Nin ragaan u tahay, ninka ragga waxaa la wax walba, ninka ragga wala kulmaa la, ninka ragga dhib kasta wala kulmaa la, ninka ragga keliya ilmo bisaa laga soo hoos qaadina la, inta kale nolosha waxaa la yidhi ninka ragga wuu arki doonaa. Núñez marka Núñezkii balaayada ahaa, lacagtii fara badan laga soo bixiyey, hadda waa kana bandhigiis hoos u dhacay. Maxaa ka xanuun badan leh adoo meel fiican filayay inay hal mar hoos u dhacdo oo kooxda xitaa ay ku iibiyaan? Adduunkan inay fiican tahay bisaa lagu rabaa. Haddaa mar xumaatid xitaa waalidiintaada kuma rabaa marka qaar. Kan waana anaan leenahay dhaaf warkiisa. Núñez hadda marka waxay iibsan rabto kooxdeeda Atletico iibsan rabto. Waxaan rajayn doonaa in halkaa aan ku arki doono Núñezkii la yaqaanay, Núñezkii belada ahaa, Núñezkii dadaalka badnaa. Asaga horta inta badan wuxuu ku xun yahay khasaarin gool caadi ah oo qof xanuunsan uu dhalin kara xataa wuu cunaa asaga. Mana aqaan sababta ninkan nasiibka ninkan aad u xun. Waxaan rajeynayaa Núñezkii belada ah inuu dib usoo laaban doono, Núñezkii yani aan taageeri jiray, Núñez ara maxaan difaaci, Núñez taageer Qasa waa cid taqaanay xilligii kow Núñez lasoo iibsanayo, dadkii kow Núñez taageera u ahaa aniga saxabiyaal aan qayb ka ah. Marka nasiib waxaan rajeynaa Núñez. Waxaan rajeyn doonaa in Núñez mar kale aan daawan doono, Núñezkii aan ka sahay. Asxaabtayda qaaliga aad wanaagsantiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo doono kale noqdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilowin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gambalka oo furto. Kor markaa fiirisid waxaa arkaysaa in subscribe-keena uu yahay 99,700 keliya, 300 bisaa nooga dhiman inaan gaarna 100,000. Markaa nagu dhiirigeliya oo maanta noo saara haddii leedahay haddaad yani subscribe horey u saar, haddii saar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.